Dadka ajnabiga ah ee ka ganacsada dalka Koonfur Afrika oo Soomaaliduna ay ku jiraan ayaa sheegay in weli ay sii socdaan weeraradii ajaanib nacaybka ahaa iyo boobka lagu haya hantidooda. Wariyaha VOA-da Anita Powell ayaa booqatay xaafadda Soomaalidu ka degan tahay Johannesburg, warbixintan ayayna kasoo dirtay.
Dalka Koonfur Afrika waxaa muddooyinkan uu ku caanbaxay dhibaatada ka dhalata falalka nacaybka ah ee ka dhanka ah soo galootida oo ay kula kacayaan dadka muwaadiniinta ah muhaajiriinta Afrikaanka ah ee dalkaasi ku nool. Waxaa dhibaatadaasi qaybtooda ay ka soo gaartaa kumanaanka Soomaalida ah ee dalkaasi qaxootinimada ku tegey, badankoodna halkaasi ka bilaabay ganacsiyo yaryar oo noloshooda iyo tan qoyskoodaba ay ku dabaraan.
Qalalaasahan looga soo horjeedo shisheeyaha oo shisheeye nacaybka la yidhaahdo ama xenophobia-da loo yaqaano weli South Africa ma dhammaanin. Maalin walbay dhacdaa, qeybo badan oo waddan ka mid ay ka dhacdaa. Dadka ay saameysana waxaa ugu badan dadka shisheeyaha ee waddankan ku nool ama ganacsiyada yararka ka raadsada ay Soomaalida ka mid tahay. Tusaale ahaan, maalmo ka hor waxaa ka dhacday in dukaamo badan oo Soomaali qaar leeyihiin ay ku jiraan lagu boobo meel area Johannesburg wax yar u jirta, xaafadaheeda ka mid ah oo 20 kilomitr u jirta magaalada.
Johannesburg oo keliya waxaa meherado kula boqolaal Soomaali ah, badankoodna marka dukaanadooda la boobo waxaa ku dhaca niyadjab, halkaasi ayna kaga haraan tareenkii ganacsiga, laakiin qaarkood weli waxaa ka go'an inay sii mintidaan.
Waxaa igula dhacay Thokoza, anigoo filayay inaan horumar ka sameeyo ayaa dukaankii iyo dhaqaalihii anigu aan lahay ayaa hal mar la qaatay. Marka qofka bani aadamkaahuna waa dareemi karaa wixii uu lahay in gacantiisa laga bixiyo hal mar waxa dhibaato ay leedahay.
Ka sokow dhaca loo geysto ganacsatada Soomaalida ayaa waxaa weerarada soo galootida looga soo horjeedo ka dhasha dhimasho iyo dhaawac, iyadoo mararka qaarna qaab foolxun loo dilo. Qaxootiga waxa ay ku doodayaan in gaboodfalka lagula kacayo aanay cidna isweydiin oo halkaasi looga tallaabsado, xilli boobka hantidoodana uu si joogto ah uu sii socdo.
Halkan waxaan u imaanay inaan nabadgelyaan u imaana, nabadgelyadiina ma hayno. Dukaamadeenna 2005-tii, afartii ilaa hadda waa la dhacaa. Ammaangelyaan u imaanay, ammaangelyana kuma haysana. Midibta koor bay noo yeelayaan. Xenophobia waxaan u naqaanaa qofaan waddankiisa aqaanin. Waddamada kale ma dhacaan, waxay noo dhacaayeen annaga inaan refugees nahay, rightna aan lahayn.
Inkastoo aanan tirakoob rasmiga laga haynin, haddana Soomaalida lagu dilay magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Koonfur Afrika 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa waxay cagacagaynaysaa tiradooda boqolaal. Welina waxaa sii socda tahriibka halista badan ee dhallinyarada Soomaalida ihi ay ku gelayaan dalkaasi.